Waxyaalaha intaan halkaa fadhiya igu soo maray tire iyo cadadtoona male. Waxaa iga sii yaab badnaa oo iyana meesha igu soo maray intaan fadhiyey. Ilaahay jecela muxuu jiray arwaaxaygu. Waxaan shayaadiinuun la kulmo waxay sameeyeen ii sixiroolayaa. Halkan mid baa deganaa New Hargeysa. Wuxuu yidhi waxaan rabaa gabadh shaqaale ii noqota. Waa dadku waxay u yaqaaniin wadaadee dadka dabiiba. Wadaadnimadiina way dhimatay. Qof walba wadaad baa lagu sheegaya, qof walba sheekh baa lagu sheegaya. Habar aan salaad tukanin oo faatixada sixi karaynin baa la leeyahay sheekhad baa loo tegaya. Mid sixiroolo ah oo dadka halligaya la leeyahay sheekh hebel baa halkan fadhiya, sheekhnimo way ku dhimatay. Ninkii wuxuu yidhi habluu dirtay, wuxuu yidhi waxaan rabaa inan guriga iga yara masmasaxdo ii adeegta. Dabeedna waxay soo heleen gabadh laba carruura agoona haysata. Naaheedhe sheekh halkanoo dadka dabiiba baa u baahan gabadh dhulka ka masaxdee demaad u shaqayn. Markaasita waa u baahanahay carruurtan de waxoogaa ku korsanaya. 7dii aroornimo ayaa loo geeyey. 8dana wuxuu la ballamay islaan khadra la yidhaahdo sakaraada oo uu yidhi xanuunkaan ka wareejinaya, xanuunka ayaan ka rogayaayoo aan ku wareejinayaa qof. Tan markaa uu u yeedhanayana shaqa uguma yeedhanaya, wuxuu rabaa inuu sixirka ku wareejiyo. Markay inantii timi ee ay shaqadii weydiisay bay tiri, yidhi yara sug. Waxoogaa markay sugtay baa islaantii oo garbaha lahayaa la keenay. Dabeedna inantii ayuu u dhiibay weel biyo ku jiraan. Markaasuu yidhi weelkan cab. Markaasay tidhi de waxaynu ku heshiinay ma ahayn weel inaan biyo cabboe, shaqaad ii sheegtay shaqadii ii tilmaan. Iyadii oo iska baraad labuu halkaa ku dhuftay tawaadda, way gagabtay. Intii ay gagabsanayd buu waraabiyey biyihii. Inantii jin baa galay oo ku adeegsaday oo khaadima sixri baa galay. Inantii way rafaaday. Islaantii sixirka laga wareejinayana habeenkiiba way dhimatay. Tii sixirka laga wareejinayana habeenkiibay dhimatay. Inantiina saaxir baa lagu salliday, jin baa lagu salliday, khaadim uu ahaa sixirkan. Ilaa heerkaasay maraysaa. Waxaan markaa ka wadaa muhiimadda uu leeyahay in la ogaado sixirka iyo saaxirka, muhiimadda ay inoo leedahay nolol ahaan. Muhiimadda ay inoo leedahay waxa weeyaan dadku way wada bacaysan yihiin, way wada khaaqsan yihiin. Ummaduhu markay dagaallo ka soo baxaan ee mashaakilaad ku yimaadaan ee ay qaxaan, waxyaalo badan oo cudurro ah baa soo ifbaxa. Cudurradaasi waa cudurro xagga nafsiga ka imanaya. Dabeedna khalqi badan oo amraad nafsihi ay hayso ama mukhaadaraadkan la isticmaalaya uu maxaanku dhahdaa dhaawac u geystay maskaxda, ayaa waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin inuu sixir hayo. Sixirna ma ahe, waa mashaakil kaloo nafsi ah. Nin hilible ahaa oo reer Hargeysa ahaa, halkan hiliblaha, ayaa galab walba marka casarku gabalku sii dhacayo baa gabadh qurux badan qurux badan oo isa soo cadrisay, waa waxaa weeye toddobaataneyadii, ayaa hilibka wixii baaqi ku noqday ee ku baarixiyoobi lahaa bay ka iibsataa, way iskala tagtaa, lacagtana way siisaa. Maalintii dambe uu cilaaqay. Naaheedhe, maalin walba waa adigan de ii faaruqiye, arrinkaagu muxuu aha, cid kalena kama iibsatid. Aduu la is yaro cilaaqiyo, dabadeedna sheekadii way isugu duba dhacday. Markaasuu yidhi caawa ma ku raacaa? Markaasay tidhi haa. Way kaxaysay. Dabadeedna xaggaa iyo waxay ula kacday naasa hablood. Waxay geysay dhul wada iftiimaya oo laydhka ka baxaya aad yaabtiyo mandaradaha ku yaalla. Dhowr maalmood bay kaxaysay. Waxay kula ballantay, waryaahe, yaan salaadda subax lagugu addimin guriga. Salaadda subax haddii lagugu addimo adigaa yaqaan. Maalin maalmaha habeen habeenada ka mida baa hurdadii la tagtay. Deedna Sidii bahalkii biriishka ka dhacay baraarugay goorta soo baxay, barqu iska kacay isaga oo jiife meel gudaafadahoo dambaska ku galgalanaya ayuunbuu soo kacay. Markuu soo kacay ayuunbaa qalbigiiba qaracmay. Tolla ayama naag jinaan maxaanku idhaahdaa la jiifay, waa waashay. Waa meelahaanu marmari jiray Hargeysa, dadkii reer Hargeysii hore way garanayaan. Waxa iigu yaab badnaa qof dumara oo ka timi Ingiriiska ayaa waxay u tagtay qof dumarahoo la shaqaysata jimanka iyo shayaadiinta. Qofkii dumarkaa ee u tagtay jin bay la shaqaysataa. Dabeedna waxay islaantii ku tidhi, sixir baa kuu aasan, gurigaaga inagee, gurigaagaan sixirkii ka soo saaraya. Jinkii ay la shaqaysanaysay saaxiraddani ayay sii dirtay meel ay isla yaqaaniin iyadiiyo jinkay la shaqaysataabay ku sii aastay. Islaantii baa indhasarcaad loo dhigay, dabeedna halkiibaa sixirkii laga soo saaray. Tuwakaa sixirkaaga waa sida kuwan turubka cayaaro saddexda midho kaasaa laygaga helayaa, haddana kuu kala bedela kaasaa laygaga helayaa, noocaasoo kale ay u samaysay. Saaxirkii wuxuu adeegsaday jin buu adeegsaday, sixir bay sii aastay, sixirkii baa loo soo saaray. Markaasi haa, wakaa sixirkaaga waan helay. Taasi yaab iguma sii abuurinoo waan garanayaa inay shayaadiinta iyo insaanku wada shaqaystaan. Rabbana istamtaca bacduna bibacdin wa balagna ajalana aladii ajalta lana qaala annaaru mahwaakum. Inay wada adeegtaan labadanu waa wax iska cad. Ee masalada aadka iiga yaabisa waxay ahayd dhagax madow oo dhagax baruur ahoo kuwan badda laga soo saara ah ayay islaantii u dhiibtay. Waan hayaa, waan idiin keeni doonaa insha Allah. Islaantii waxay ku tidhi, dhagaxaas iyuu kaa fakanin, dhammaan wax allaaliya wixii masaa'iba iyo wixii balaaya iyo wixii shar ahoo dhan dhagahaasaa kaa xijaabi doona, dhagaxa ayaa kaa xijaabi doona. $2,000na keen, junuuddii inala shaqaynaysa baynu siinaynaa. Dhagaxa noocaasa qiimihiisu wuxuu taagan yahay $2,000 buu taagan yahay. Ceeb iyo caydh bay isku darsatay, diin la'aan iyo maalkeedii oo la furtay. $2,000 oon waxba loogu qaban oo indhasarcaad loogu dhigay, iyo diinteedii oo laga iibiyey oo lagu celiyey cahd alxajar, wakhtigii Qurayshi ay dhagaxaanta caabudi jirtay. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi sulfa bay kuwaasi taagnaayeen. Laakiin haada almiskiina ee $2,000 laga qaaday waxaa laga dhaadhiciyey dhagaxaasi inuu wixii Ilaahay qaban jiro o dhan u qabanayo, wixii Ilaahay qaban lahaa oo dhan inuu dhagaxaasi difaacayo ayaa laga dhaadhiciyey. Waana shirki noociisii ugu dambeeyey in qofku uu aamino dhagax inuu ka celin karo aqdaarta Ilaahay oo dhan. Marka waxa amakaagle marxaladda iyo heerka maanta ay diintii marayso, in qof xijaaban oo salaaddii tukanaysa haddana in dhagax loo dhiibo oo lagu yidhaahdo dhagaxa.